Joogo dhan waa Shabaab. Erdogaanna Shabaabkiibuu ku biiray. Markaasuu inta lacagtana ka qaato, lacagna u keeno, buu annaga isku kaaya dira. Waana lacagta waddanka yagaa laga qaada, dekada yadaa laga qaadaa, airportka yagaa laga qaadaa, isbitaal Digfeeraa laga qaadaa, kalluunka yaguu dhoofsadaa, macdanta badda ku jirtuu baartaa, uu qaataa. Erdogan out! Naga bax Erdogan, nacalad waa kugu dhacdee, naga bax. Naga noo kala hiilin maysid. Wiilasha iyadii baad laysa, kuwa labaadna wallaahi haddii la laayo Erdogaano responsibility ada. Caawa haddii Axmed Madoobe la aado, wallaahi Turkigaa aaday inaan nin kale uusan aadinin. Aabihiin mataga ka wasa, xaaraamiyiin yay xaaraamiyiintoodu. Ha. Caawa haddii Axmed Madoobe la aado, nimaan Turkiga ahayn ma aadinin. Waa inaan Turkiga cayre ku dhifanaa, cayro dhangado inta u qaadano oo tuuriyayno. Waa inaan Turkiga out ahnaa. Dhalinyarada Twitterka iyo meel kasta ku jirana waa inay report dhigaan oo dacwada ay ku furaan oo asaga ay u daataan oo ay u sheegaan kuwa luuqadaha waaweyn yaqaano. Jaamac talbeer waa adinkuna ku tuuriyeeya, tusa Koonfur Galbeed sida loo baabi'iyey habeen hore. Wallaahi inaana been sheegayn, wiilal joogay Etoobiya miyaa, ummadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo Itoobiyaankii labadaas dhagoodaa faraha la gashta, midda Daynuunay iyo ka dhacda Baydhaba ka dhacaysay, labadaa dhagood aa faraha la gashtay ilaa buur. Waa la yaabay. Waryaa, maqalle aan kuu hiiliyo, maqalle aan kaaga hiiliyo Tigree, adna waa inaad Lafta Gareen. Erdogan maxaa ka gala Lafta Gareen? Lafta Gareen soo muwaadin Soomaaliyeed ma ahan? Wax badan baa Lafta Gareen u digay. Ma qof qadar u haysaan anigu celin karaa? Meeqaan u digay? War Lafta Gareenoo, war dadkaan saad mooda ma aha, war dadkaan saad mooda ma aha, war dadkaan saad. Wallaahi Xasan intuu kula joogo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegin, Xasan intuu kula joogo saa unbuu kuu akrinaya: gabartee igaarkee, gabartee igaarkee, aduu ku akrinaya. Wallaahi oo bilaah, Xasan inuu ku dhaafo waa habeen xala tegey. Xasan ilma adeeradiisa aada. Hadda waxaa lee Galmudug yar doorashaa dhiga. Galmudug gurigaagaad dhigaysaa, midhaa Galgaduudda inta aad ka degantaad dhigaysaa. Horta kuwa yagu maba aadi karaanba meel lagu dhigayo. Qolada Mareexaadna maba tegayaanba. Doorashaa la dhigo haya doorasho, wallaahi baadan doorasho dhigayn iyo bilaah. Maxkamado cadal baa kugu taal, caga qaroofow, tug qaa'inul waddan ah. Weli lama arag nin waddankiisii dowlada shisheeye inta ku fasaxa yidhaahda bamgareeya, weli lama arag. Adiga hortaa markaasaad ileedahay madaxweynea ku ah, madaxweynea ii tahay miya? Ninka inta wiilashiisii ku rakibay dowlado shisheeye usoo kiraystay ay ku dileen miya aniga madaxweyne ii noqon karo? Qof Soomaaliya u noqon kara? Never. Magdhowgeedana waa lagaa rabaa, Xasan. Dadka meesha ku baaba'ay iyo hantida la bililqaystay aday aabba iyo hooya ku leedahay iyo odaga Urdugaan. Ma wiil aniga ciid Soomaaliyeed baan ajaanib inta u soo hago baan ku dili karaa? Haddana wiilaal yaryara waxaa laga aruurinaya ilaa gobolka Gedo. Ha soo baxa, soo baxa, Axmed Madoobe laga saaray. Axmed Madoobe looma dhowaan karo, looma dhowaan karo. Tan ka dhacdaa lagu leeyahay habeen ka dhaway, tan ka dhacday ummaduba waa yaabta, tan ka dhacda ummaduba waa yaabtay. Shaksi Soomaali ah oo Soomaalinimo ku abtirsada xataa ma samayn karo. Xase waa hore aan idhi Soomaali ma ahan. Gurigiisuu ka daawanayo waa loo geeyaa layidhi, inta loo dubaa loo geeyey. Maxaa ka macnaahe? Dadku idama yeelaayan. Maxaa ka macnaa? Ma oday xumoo naxay? Ilmihiisana hal xabo uma rabo dhibaato inay gaarto. Madaxaasaa ku xanuunaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ma maanta aniga Urdugaa wuxuu igu dilay oo wiilkayga ku dilay oo ciiddayda uu ku bamagareeyey, qof noo sheegi karta male caawo. Qofku siyaasiga dalkan waa ka tegayaa hadduu madax yahay xataa oo ay ka soo horjeedta xataa, waqtiguu leeyahay waa iska tegayaa. Laakiin maxaa dadkan lagu dilay? Shacabkan masaakiinta ah maxaa lagu laayay? Still maxaa loo laynayaa? Aawe administrationkii la dejiyey? Aaway?
Lama imaan karo because Abay Axmed ma ogola Xasan inuu Shabaab yuu og yahay. Haddii Lafta Gareen la diiday, Abay Axmedna intooda waa wada Shabaab. Wallahi waa Shabaab, mana uu ogola. Bal adinku maase tiri marka maxaa la faa'iiday? Habrihii maxay faa'iideen? Naagihii meesha tegayay maxay faa'iideen? Aburobow ninka caawa u dhibanaya dowladnimada xaggee taalla? Aadan Garam Garam oo tuuggii kaaballaadarkii Soomaali ugu weynaa oo hal maalin aan hal ceel u tarinin, bal adig Koonfur Galbeed maxaa loogu dhiibaa? Madaxaa i furan oo madax jabiskaba ugu qornaya siyaasiyiintoodii aakhiro u galbaday, bal maxaa looga dhiibaa halkaan? Bal adiku ii sheegi sheegay. Shariif Sakiin oo asagana tuugga ugu weyn ahaa oo ummad islaameed dhiiggood ay ku maqan yihiin, bal maxaa looga dhiibaa halkaan? Aaway hebel eelay ninka laleeyahay? Waa ninkii inta soo fadhiista Baydhaba wiilasha Soomaalida iska hor keenay. Maxaa loogu dhiibaa? Waa Shabaabka shabaabkiisii, gafuura duubta, gafuura duubtoodii. Isku soo duubo, hal qof oo adika ah oo la shaqaalaysiinaya kuma jiro. Saasay ahaanaysaa Koonfur Galbeed because lama ogola Etoobiya. Abey Axmed af buuxa wuxuu ku yiri Turkiga ka daa dadkan, yaa la baabi'inin. Abey Axmed waxaa lagu yiri, maxaa kaa galay? Erdogan baa ku yiri, maxaa kaa galay? Haye, adiga maqalla markaad aan jooga ma kuu hiiliya? Haa, maqalla teediya taan iga maraysaa. Abey Axmed bannaankuu ka istaagay. Ciidankiisa Baydhaba jooga weydiiya, nuclear waxa lagu garaacaya habeenkii dhow dadka. Okay, Etoobiya wiilka joogaa waa diiday in la garaaco Baydhabo. Haddana awood baa loo sheegtay oo abaal qofkuu galay maalin abaalkiin baad xeerinaysaa. Labada gacmooduu laabtay. Maxaa naloo dilayaa? Maxaa naloo duqaynayaa? Maxay Urdugaan noo duqaynayaa? Dalka iyagu leeyahay, eyga eygu dhalay qardaashku ma dalkayagaanuu leeyahay? Muxuu nagu duqeeyey? Muxuu wiilkayga ku dilay? Muxuu gurigaygan ku dumiyey? Muxuu dadkaygan ku cayrsaday? Inuu wiilka Etoobiya jooga u yidhaahdo, war dadkaana dowlad ma haystaan, duruufaana haysata. Maya, adigu maqalaa lagu hiiliyey. Bal adigu qof maalin ku hiiliyo kugu abaal sheegta ka sheekee. Annaga dhan heerkaasaan maraynaa. Xasan caawa madaxweynaha uu caawa yahay, yaa iga iibin karaa? Yaa ii sheegi karaa? Ninka ilmihiisii iyo guriguu lahaa anaa u taliya intuu diyaarado korkeena ku bamgareeyey. Bal Ilaahan idinku dhaarsaya, dowladnimadu aniga iyahay maxay tahay? Yuu dowlad u yahay? Uu wax aad dowlad u tahay male. Kaabalaadar mooryaan ah, Xasan Qaroofow, mooryaan tuug ah baa tahay. Mana kaa yeelayna caqli wa sharcan. Tan aad suubisay cid kaa yeelaysa lama arko. Guryihii baad gaday oo hantidii baad xaalufisay oo dadka waa idinla noolaa waaye oo keligiin baa magaalada Muqdisho laydinkaga kala tegay. Afartii xaboo raxweynta ayadoo bariiska kula cunaysay ee laaluushka aad siinaysay waad ku ixtiraami weysay inaad xataa dalkaan aad dhaaftid, dowlado shisheeyaad usoo karaystay. Ayaguna caqli male. Waa RRA unu RRA yaa nahaydii weeye, waa RRA dii weliba gaaja oo agagas ah. Ninka saakay gabadhiisii la bamgareeyey ee gurigiisii la bamgareeyey ee diyaaradda ka degay, selfish selfish dhalay. Halkaasna Xasanow adigadaan kuu taaganahay. Halkaana Xasanow adiga baan kuu fadhiya. Wallaahi inaana ku dhaafayninin. Habeen walba naagta kaa soo horjeesataa waa aniga. Xasan waa Shabaab, war Xasan waa Shabaab, war Mahad Salaadku waa Shabaab, war madaxaa ifran waa Shabaab, war ii sheeg ebel eelaygoodu waa Shabaab, war Aburoba waa Shabaab, war gebigood waa wada Shabaab. Waa tuugo argagixiso ah weeye. Soomaaliya no government weeye, waa argagixiso. Maxaa keenay in dad lagu bamgareeyo diyaarado Soomaaliyeed? Maxaa keenay? Dadku hadday dad u hadlo waayaan, aniga waa eheladayda waan u hadlaya. Wiilka dhimanaya waa wiil eheladayda, waan u hadlayaa. Waa wiil yaroon habaryar u ahay. Waryaa adiga maalina ifiiriyaasi caqli ma jiro. Shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jira caqli ma jiro. Mid walaalkiisa beri garabkiisa ah oo asaga u hiilinaya oo diyaarad lagu bamgaraynayo, isku si loo dilayo, buu walaalkiis xabad kale hor jeesanaya. Diyaaradiya ilaa hadda haadka maraya maxay ku socdaan? War dhalinyarada Soomaaliyeedu, Koonfur Galbeed ilaa hadday diyaaradihii kor taagan yihiin. Urdugaan u daata, maxkamadaan kula koraynaa dhacdadan 24 saacadan diyaaradaha nooga saarin.
Dadku iyo dalka annagaa iska leh. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aaway madaxdu? Aaway? Waa wada dhiigyacab meel wada farfadhiya. Xasan kuma dhaafayo xaaraan habeen Ilaahay keena bartaasna kuu fadhiyaya. Waxba dadka ha marin habaabin. Doorasho qof iyo cod la yidhaahdana waa calacashaasoo tima ka soo baxay. Ama Ismaaciil u orod, ama Erdogan u orod, ama Sisi u orod, adigay kuu taallaa. Abiy Axmedna hadduu adiga ku rumaysto, ninka gurigiisi diyaaradaha ku bamgaraynayo oo labadiisa indhood uu saaray waxay Erdogan uu samaynaya indhihiisa uu saaray, hadduu asagana kugu waana qaadan waayo, asagana Ardisababaad ugu tegay. Waad saad sheegtay, wallaahi Ardisababuu kugu imanaya. Cagjar iyo baalkiiba waxaad ugu soo aadayaa buu yiri dagaalka kuwaan markaan ka jeediya meesha. Etoobiya hadha waa nala dagaasha haddeer. Kuwaa waxay yidhahdaan ciidanka Etoobiya oo Baydhabo fadhiya, wallaahi kuwaa waxay yidhahdaan inaan ku bilownaana haysa, ayagaan ku bilaabaynaa, dhegta ka saarayna. Kuwa ciidanka Itoobiyaanka oo Baydhabo fadhiyow, difaac gala. Wallaahi iyo bilaahi inay idinla dagaalamaan bay rabaan. Shabaabka Baydhaba lagu soo aruuriyey oo Erdogan uu idiin soo xareeyey, wallaahi inay idinla dagaalamaan bay rabaan. Haddaa weliba ay idiin baxbaxsanayaan. Ordo aawey kuwa Itoobiyaanka, difaac gala. Ha, Shabaab baa la idiin keenay. Waxa meesha wada marayo dhanna waa wada Shabaab. In la idinla dagaalamaana la rabaa. Difaaca gala. Ma diideen, yaa la idin dili. Xasan Mooryaan, halkaas adigan kuu soo fadhiisanaya. Galab Ilaahay keena bartaas. Haddaan galab maqanahay, galabta kale waa kuga soo foollara. Beenta Xasaneey, Xasan Dhurwaayey, Xasan Cagaqaroofow, Xasan Shabaabow, halkaasaan kuu fadhiisanaya. Naagta dabada kaaga dhegan waa aniga. Aniga iyo adiguna hati biraanakum. Salaamu calaykum.